Saaka kala diray tiimamka daaweynta caafimaadka xoolaha oo daaweyn doona guud ahaan xoolaha deegaanada gobolka Buuhoodle. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka warbixiyey tiimamkan caafimaad oo saaka kala diray, sidoo kalena u mahad celiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha Cabdiqani Xaamud Cawaale.
Waxaanu joognaa xafiiskii gobolka. Waxaanu halkan ka diranaa tiim caafimaad oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay dirasaa. Waxaan u diranaa tiimka dhammaan gobolka Buuhoodle oo dhan. Waa tiim emergency ah. Wuxuu soo shaqeyn doonaa muddo 10 casho ah, waana shaqadii caadiga ahayd ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay u haysay qaranka iyo dalkaba. Tiimkan aanu dirano waxa uu ka shaqeyn doonaa dhammaan gobolka iyo degmooyinka meelaha ugu daran ee baahiyaha aasaasiga ay ka jiraan laga soo qaylinayo. Walow gobolku uu ballaadhan yahay, wuxuu ka shaqeyn doonaa tiimku meelaha ugu ay xaaladaha adag iyo qayladu ay ka jirto. Tiimkan aan maanta diranaa waa tiim carbisan oo waxa weeye u shaqeyn doonaa sidii mas-uuliyaddoodu ahayd. Waxayna gudan doonaan waajibaadkooda qaran iyo tii shaqadooda ahayd. Ka isuduw ahaan, gobolku wuu ballaadhan yahay, meelo badan oo tiimkuusan gaari karin oo baa jirta, laakiin wuxuu ka shaqeyn doonaa meelaha iminka qayladhaanta ugu ballaaran ee ka imaanayso. Waana shaqadii wasaaradda xanaanada xooluhu ay haysa qaranka oo inagu hogaaminayay wasiir Siciid Sulub Maxamed iyo agaasimaha waaxda caafimaadka Cabdiqani Xaamud Cawaale. Shaqadani waxay socon doontaa muddo 10 casho ah, waxayna kasoo shaqeyn doonaan dhammaan eriyada Buuhoodle iyo inta gobolka uu xukumo. Xilli adag oo jilaala baa lagu jiraa oo xanuunaduna ay badan yihiin, walow aysan gaadhaynin deegaamo badan oo aysan dee waqtiguna u saamaxayn, waqtiga oo yar iyo shaqada oo badan awgeed. Haddana tiimka waxaanu kula dardaaranay inay shaqadooda qaran gutaan, iyagana waxaanu faranaa mas-uuliyaddooda inay maaragtay gutaan oo kula dardaarmanaa inay si hufan ugu shaqeeyaan qarankooda iyo xaaladda xoolaha, caafimaadka xoolaha. Kiisas badan baa jira oo meelo badan qayladhaantu nagaga socoto. Dhammaan qaranka u hayso baanan keenayn oo aan suurto gelinayn inay wada kafargarayso dhammaan baahiyaha jira oo dhan, laakiin waxaan ku dadaalanaa inaanu kafargarayno baahida iminka meelaha ugu daran ay ka jirto.